Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo tarfaha lagu dhegan yahay iyo wasiiradii Kheyre oo ka shiraya sidii ay booskooda u xajisan lahaayeen. Beesha Habargidir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka taageeraysa sidii uu madaxweyne u noqon lahaa iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo murashaxnimadiisa bannaanka keenay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku sirmay hay-adaha ammaanka Soomaaliya kadib kulan xasaasi ah oo uu xafiiskiisa kula yeeshay. Xayiraadda ay Soomaaliya ku samaysay qaadkii ka imaan jira Kenya oo dhalisay xiisad cusub oo sababi karta xitaa in uu xumaado xiriirkii diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Iyo AMISOM iyo maamulka Galmudug oo qaati ka taagan dagaalka Al-Shabaab kadib markii ay kulan deg deg ah ka yeesheen. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo weliba sidoo kale wararka degdega ah ee halkan aan ku baahino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kaleba ay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble ayaa tarfaha lagu dhegan yahay. Dhinaca kale, wasiiradii Kheyre ayaa ka shiraya sidii ay booskooda u xajisan lahaayeen. Warar lagu kalsoonaan karno oo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dhowaangalka ah ee Rooble ay tarfaha ku dhegan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu dhammaantood ah kuwo xildoon ah, islamar ahaantaana raadinaya inay kasoo muuqdaan jagada markaasi ee xubnaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, xogo aan ka helnay wasiiradii hore ee xukuumadii Kheyre ayaa waxay sheegayaan inay ka shirayaan sidii ay booskooda u xajisan lahaayeen, waxaana soo baxaya warar sheegaya in wasiiradii qaar, gaar ahaan kuwoodii ugu cuslaa ee xukuumadii Kheyre, ay xilalkooda weyn doonaan. Wasiirada islamarkiiba ay xaqiiqda tahay inay waayi doonaan xilalkooda oo aan rajada ka qabin inay ka mid noqdaan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka mid a wasiirkii amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur iyo wasiiro kale oo qaarkood la sheegayo inaysan bahaweysan doonin inay kasoo muuqdaan liiska uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaana dhinaca kale ra-iisul wasaare Rooble ku dhegan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo doonaya inay iska arkaan markaasi liiska ee wasiirada cusub ee Soomaaliya. Saddexdan wasiir aan soo sheegay waxa ay saaxiibo dhow la ahaayeen oo ay markaasi eersanayaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye waxaa isagu u helisaa inuu markaasi ka baxayo awood qaybsiga ee qabiil. Mar haddii uu ra-iisul wasaare noqday mas-uul ka soo jeeda beeshiisa, waxay beeshaasi hadda yeelan doontaa wasiir aan ahayn jagooyinka waaweyn sida wasiirka arrimaha gudaha, kan dibadda iyo weliba sidoo kale wasiirada kale ee waaweyn oo ay gaashaandhigga qayb ka tahay. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ah wasiiradii aan markaasi dhicin tan iyo markii xukuumadda Kheyre la dhisay, waxa uu ilaa daqiiqadii ugu dambeysay difaacayay saaxiibkiisa, inkastoo ugu dambeyn laga adkaaday. Waxaa soo baxaya wasiiro kale kuwaas oo iyagu markaasi ay macquul tahay inay mar kale kasoo muuqdaan xukuumadda Rooble. Waxaa ka mid a wasiiradaasi wasiirka ciyaaraha Khadiijo oo laga yaabo in wasaarad kale loo dhiibo, wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay u badan tahay in lagu soo celiyo booskiisa. Wasiirada kale ee cabsida ka qaba inaysan kasoo muuqan golaha wasiirada cusub waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo aada u fara badan oo haatan iyagu ka shiraya sidii ay u suurtageli lahayd inay mar kale ku qanciyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble inuu kusoo daro liiska golihiisa wasiirada. Dhinaca kalena, beesha Habargidir ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka taageeraysa sidii uu madaxweyne u noqon lahaa ee iyada oo hogaamiyaha xisbiga Wadajirna uu bannaan ka keenay murashaxnimadiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhaahdo ayaa waxa uu magaalada caasimada Muqdisho ku qabtay xaflad uu ku sheegayo inuu yahay murashax u taagan jagada ugu sarreysa dalka ee madaxtinimo. Inuu u taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku dhawaaqay, islamarkaana iyo didiilo ka qabo inuu markaasi guulaysto, islamar ahaantaana uu dalka ka samata bixiyo xaaladan uu ku jiro. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageero ka helaya beeshiisa Habargidir. Waxaa siyaasigan casuumaad u diray xubno muhiim ah oo u arko inay markaasi galaangal leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dabcisay culayskii ay ku haysay mucaaradka oo xaflado inay qabsadaan ka sokow inay kulmaan markaasi iyadu diidi jirtay mar haddii xubnaha mucaaradka ah.
Ay iyagu markaasi ka heleen furfurnaan Villa Soomaaliya. Laba jeer oo hore ayuu usoo tartamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana uu ku guuldaraystay inuu codod badan helo, iska daa inuu madaxweyne noqdee. Waxa ugu weynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhabarjabinta ee u keenaya mar kasta waa inuu saxeexay badda Soomaaliya oo qayb ka mida Kenya ay sheegatay xilligii uu wasiirka qorsheynta ahaa dowladdii uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, beesha Habargidir ayaa iyadu markaasi waxay sheegtay inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagi doonto wiilkooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan doonaya inuu mar kale u hanqaltaago jagada ugu sarreysa ee dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Rooblana waxa uu ku sirmay hay-adaha ammaanka Soomaaliya kadib kulan xasaasi ah oo uu xafiiskiisa kula yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in amniga dalka uu deg deg wax uga qaban doono ayaa kulan u muuqday mid aanay runta ka muuqan waxa uu la yeeshay laamaha ammaanka ee Muqdisho. Rooble ayaa ka warhaya tayada ciidamada ammaanka Muqdisho, sida ay ku dhaqmaan laamaha ammaanka, ayaa ku adkaysanaya in kuwa hadda jooga ay sugi karaan ammaanka gobolka Banaadir. Saraakiisha iyo ciidanka jooga Muqdisho oo ah kuwa badi qaata laaluushka, islamarkaana dadka u kala sooca qaabqabiil, ayuu Rooble rumaysan yahay inay wax u qaban doonaan. Dadka amniga ku takhasusay waxa ay sheegeen in Muqdisho ay u baahan tahay isku shaandhayn badan oo dhanka ammaanka ah, islamarkaantaana la keeno saraakiil aqoon-yahano ah iyo sidoo kale ciidan ay markaasi daacad ka tahay difaaca dalkooda. Ciidamada dharka cad oo ah kuwa keliya ee sugi kara ammaanka ayaaba ah meesha ugu daran ee amnigu uu ka liito. Tusaale, waxay soo qabanayaan qof ay moodeen inuu markaasi dhaqaale haysto, waxa ayna dusha uga tuurayaan dembi aanu lahayn, iyaga oo kadib u sheegaya qofkaasi inuu isfurto, taasi oo ay kala jeedaan bixinta lacag laaluusha. Sharciga ku shaqeeya reer hebel amaba qofkaas ayaa laangaab ah ayuu Rooble doonaya inuu amniga Muqdisho wax uga qabto, taas oo ah mid uu ku siran yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddii ay kooxaha nabadda diidan lacag bixiyaan, maxaa u diidaya askarta inay u fasaxaan meelaha ay rabaan inay weerarada ka fuliyaan? Habeen iyo maalin waxaa la iska xiraa dhallinyaro aan waxba galabsan, kuwaasi oo xitaa sida loo jirdilayo lagu kalifo in marka la sii daayo ay nabadgelyada markaasi carqalad ku noqdaan. Ka hor inta aanu isku mashquulin ra-iisul wasaare Rooble hay-adahan lagu sheegay ammaanka, waxaa ka muhiimsan inuu ka shaqeeyo sii deynta dhallinyarada masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Dhinaca kalena, xayiraadda ay Soomaaliya ku samaysay qaadkii ka imaan jiray ee dowladda Kenya ayaa waxa ay markaasi dhalin kartaa xiisad cusub. Xayiraadda Soomaaliya ee qaadka Kenya ayaa gudaha dalkaasi ka abuuray xiisad siyaasadeed oo cusub oo dab ku sii qabatay loolanka ay siyaasiyiintu ugu jiraan xilalka ugu sarreeya dalkaasi. Tartanka doorashada ee dalkaas ayaa u muuqda mid lugaha la galay qaadka xayiran, kadib markii ganacsatada qaadka Kenya ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaadka ay mamnuucday dowladda federaalka. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa madaxa isdaray kadib markii ay labadooduba bilaabeen loolan xoogan oo ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen beeralayda iyo ganacsatada qaadka ee dalkaasi. William Ruto ayaa dhowaan ganacsatada qaadka u soo jeediyey inay qudaar beertaan inta xal laga gaarayo xiisada dhoofka ee ka taagan qaadkaasi, si ay uga sameeyaan dhaqaale la mid ah midkii jaadka ee markaasi amaba u dhigma. Aragtida William Ruto ayaa waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin la sheegay inay aada ugu dhow yihiin madaxweyne Uhuru, kuwaasi oo uga digay inuu faragelin ku sameeyo ee qadiyadaasi. Sidoo kale waxa ay Ruto ku eedeeyeen inuu abuuray kacdoon ka dhan ah Master Uhuru, kaasi oo ay sheegeen inuu uga dan leeyahay inuu hoos u dhigo sumcadda madaxweynaha, islamarkaana ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah dowladda oo lagu dalbanayo in la qaado tallaabo deg deg ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Kenya ku dhaliilaya inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrinta qaadka, ayna ku fashilantay inay wadaxaajood markaasi la furto si arrintaasi wax looga qabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka, taasi oo loo aaneynayo xiriir xumada labada dowladeed iyo sababo la xiriira cudurka COVID-19, xilli dib loo furay duulimaadyada gudaha iyo kii dibadda. Ugu dambeyntiina, ee AMISOM iyo maamulka Galmudug ayaa qaati waxay ka taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyaga oo kulan ka yeeshay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa kulan mirodhal ah la qaatay saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaan. Kulanka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM Sector 4, Cornel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, oo markaasi soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa taliyaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay leedahay howlgallo ee maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ciidamada militariga iyo nabad sugidda kula dagaalameen Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasina uu ka dhashay khasaare kala duwan. Taliyaha AMISOM ee qaybta afraad, Korneel Cabdiraxmaan Xareed, ayaa ku ammaanay dowladda iyo ciidamada Galmudug sida geesinimada leh ee ay ula dagaalameen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in socdaalkooda uu ku qotamay dhiirigelin iyo ballaarinta howlgalka AMISOM ee deegaanada Galmudug. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka intaas ay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.